Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada xasilinta caasimadda inay dardargeliyaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana hadalkan uu jeediyey xilli uu kormeer ku sameynay qeybo ka mid ah barkantaroolada ciidanka ay joogaan, isagoo ay weheliyeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey tan iyo markii ciidamada gaarka ee xasilinta caasimadda ay ballaariyeen howlgallada ammaanka la xiriira, ayadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinayeen ciidamadaasi dardargelinta waajibaadka qaran ee horyaala ee sugidda ammaanka caasimadda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ay weheliyaan wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ugu kuurgalayay siday u socdaan howlgallada amniga caasimadda ah lagu xaqiijinaya ku tegay qaar ka mida barkantaroolada ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ay joogaan ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa xilli habeena waxay kula suxurteen ciidamadaasi baraha kantarool ay joogaan, iyagoo ku dhiirigeliyay dardargelinta waajibaadka qaran ee horyaala inay gutaan. Mas-uuliyiintan ayaa intii uu socday kormeerkooda waxa ay xog waraysi la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka goobaha ganacsi ku leh hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo mas-uuliyiinta dowladda u sheegaya inay dareemayaan isbedelo dhanka ammaanka la xidhiidha tanii markii la qaaday tallaabo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Magacaygu waa Shariif, maqaayadda waa Mansuur, waxay ku taallaa wadada dabka. Aad iyo aad ganacsiga iyo waxba kale si aadan fiican ah, dhibaato ma jiraan xag amni iyo xag kale taba. Alxamdulilah, barwaaqa kusoo moohay, wax dhibaato ma jiraan.
Caawa ka waran dareenkaaga, wasiirro ka tirsan xukuumadda maqaayadda
Caawa waa socda, aad aan haysto si fiican, alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan.
Ay ka waran marka amniga socda iyo xilligan ganacsi inaad ku gaartaan magaalada Muqdisho?
Wallahi aad aan u faraxsanahay, aad aan u faraxsanahay.
Ilaa meeqa saac gaartaan intii aad?
Ilaa suxuur qaybaha ugu dambeeya 10 saac iyo qadadii wixii ugu dambeeya, ilaa maxaa la jiray siday u yaqaanaan 4 saac iyo
Hadda waa in saacaddu imsadii waay?
Hadda waqtigan ka marinaya 9 saac iyo rubi meelahaas ka marinaya.
Ay ka waran marka saacaddan in wasiiradii xukuumadda federaalka oo ay soo booqdaan weliba ay ka
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, horumaran rajeynayna, haddana waa la gaaray, maasha Allah. Inta kale waa noo dhiman, waa dhamaystir insha Allah.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sayid Axmed Maxamed Carab ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerka wasiirka amniga iyo mas-uuliyiinta kale oo xilli habeena iyagu ay ku mareen qaybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho.
Si wanaagsanna wuu u dhacay howlgalka aan wadnay, waxaana ka bilowday labadii habeennimo ilaa aan ka suxuuranno ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, aan dhex fadhiisanno, aan ka suxuuranno, wasiirku dhex fadhiisto. Insha Allahu tacaala ma ahaan doonto wasiirka kormeerinta uu kormeeray caawa iyo haweenda maaha, ilaa laga safeeya dalka iyo dadka iyo diintaba kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaano, dalkaana uu ku soo laaban lahaa amnigiisii iyo dowladnimadiisii iyo astaantii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, howlgalkana uu sii socon doona wasiirku wado.
Dhinac kale, saraakiisha iyo ciidamada oo ay mas-uuliyiintani la kulmeen ayaa waxaa ka muuqatay dareen farxadeed iyo kalsooni ay ku gudan karaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo ciidamada xasilinta caasimadda si taxadir iyo feejignaan ay ku dheehan tahay ay u baaraan isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo loogu gol leeyahay in looga hortago falalka gurcan ee cadowga ay u maleegayaan bulshada. Waxay uga mahad celiyeen madaxda dowladda Soomaaliya siday u garab taagan yihiin, kuna ammaanay qorshaha isbeddelka caasimadda oo haatan laga dareemay ifafaalooyin aada u wanaagsan. Wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, isgoosyada iyo xaafadaha Muqdisho ku yaala waxaa lagu arkay ciidamada xasilinta caasimadda, taasi oo wax badan ka bedeshay dareenka dadka reer Muqdisho. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.